Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawada, kusoo dhawaada barnaamijkeena Aragtida Somaliland oo aalab idinka yimaada Star TV, xarunta dhexe ee magaalada London, maalin kastoo Sabtiya 7da fiidnimo, isla markaasina ku beegan 10ka caweysnimo Geeska Africa ama Somaliland. Daawadayaal, barnaamijkeena Aragtida Somaliland maanta waxa uu ku saabsan yahay layska Sheffield ama aqoonsiga ay ka heleen jahliyadda reer Somaliland ee Sheffield golahooga deegaanka ee wadankaasi ama gobolka ay degan yihiin. Daawadayaal, sidaynu wada ogsoonnahay, ummadda Somaliland tan iyo markii ay ku dhawaaqday goonistaageeda waxa ay geed dheer iyo geed gaabanba u fuushay sidii ay u heli lahayd aqoonsi bulshada caalamka ah, isla markaasina ay u noqon lahayd kuwa ka mid noqda caalamka, bulshooyinka caalamka ama dowladaha ku jira caalamka oo isla markaasi qaybtooda ka qaata. Dadweynaha reer Somaliland guud iyo dibadba waxa ay habeen iyo maalinba haddaba heegan u ahaayeen si ay arrintaasi u hanan lahaayeen, ayaga oo geed dheer iyo mid gaaban mid kasta u fuulay. Haddaba waxaad moodaa toddobaadkii aynu soo dhaafnay, maalmihii ugu dambeeyey ee labadii bishii Abril, in ay baadidoonka ay ummadda Somaliland ay ku jirtay ay nasiib u heleen jahliyadda Somaliland ee ku dhaqan wadanka cariga, wadanka Ingiriiska, magaalada Sheffield, in ay ka kasbadeen golahooga deegaanku inay noqdo kuwii ugu horreeyey ee aqoonsada qarannimada iyo madax banaanida Somaliland, kadib markii ay jahliyadaas iyagoo isku duuban ay dadaal iyo hawl badan ay u galeen, isla markaasna Ilaahay ku guuleeyey. Sidaa daraaddeed caawa waxaa khadka telefoonka marti inoogu ah Maxamed Yuusuf Xirsi, Maxamed Jabuuti, oo ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan magaalada Sheffield, isla markaasina ka mid ahaa dadkii hawl fara badan u galay si arrintaasi looga midhakeyn lahaa. Maxamed Yuusuf Xirsi, Maxamed Jabuuti, waxa uu ka mid yahay, wuxuu xubin ka yahay xisbiga shaqaalaha ee waddankan Ingiriiska, isla markaasina waxa uu officer u yahay ama uu qaabilsan yahay dadka mataqaana madowga ah iyo Eeshiyaanka. Maxamed, may maqlaysaa?
Waan ku maqlayaa si fiican.
Maxamed, kusoo dhawow, adiga oo warbixin naga siin doona wixii idin sahlay arrintan aad inta faraha badan la hawshii dalka u barteen, sababaha idin sahlay maxay ahaayeen?
Waad mahadsantahay. Intaan intaa ugelin, horta waan idin salaamayaa. Ummadda labadayda dalna waa salaamayaa, waa Jabuuti iyo Somaliland. Waxaana lagu ducayn yahay inuu Ilaahay nabadgelyo, degenaansho iyo cadaalad siiyo. Ummadaha kale, Soomaalida iyo Islaamka kalena, Ilaahay inuu dhibaatada ka dul qaado.
Aamiin.
Haddaan su-aashaada usoo noqdo, waxaa noo sahlay annaga oo siyaasiyiinta magaalada iyada amba deegaanka iyaga waxgashanay, hadday ahaadaan kuwa dawladda hoose iyo hadday yihiin kuwa baarlamanka waddankan iyo hadday yihiin kuwa baarlamanka Yurubta jiraba. Waxaanu soo bilownay sheekadan 2012-kii, waktigii gabadha Linda McAvan la yidhahyo magaa degmadayada ka matashay European baarlamanka ay nakaxaysay aniga iyo 14 qof oo kale, ee ay noo geysay labada qof ee uqaabilsanaa European baarlamanka Soomaaliya iyo Somaliland xagga siyaasadda iyo xagga dhaqaalaha. Ay noo saamaxaday inaanu su-aalana weydiino, waxaanu doonayna inaanu u sheegno. Halkaasaanu kasoo bilownay. Waxaana ku mahadle, anu dee hawsha in badan maan qabanin, dhalinyar baa shaqada waday ilaa intaas soo waday oo tacab gelisay, wakti gelisay, xitaa dhaqaalena gelisay, iyaguna way ku mahadsan yihiin. Kolkaa taasaa noo sahashay, iyo annagoo haddaanu nahay Somaliland community Sheffield degan isku wada duuban oo meel u wada jeedna, taasaa noo sahashay.
Waa aad iyo aad baad ubahadsan tahay. Sidoo kale waxaan ku weydiin lahaa arrintan maanta haddaba aad ku guuleysteen oo ah tii ugu horreysay ee jaaliyad Somaliland ay ku guuleystay inay hesho ictiraaf waddankoogii. Arrinta haddaba golihiina deegaanka oo ay Sheffield ictiraafeen jiritaanka Somaliland, maxay arrintani ka taraysaa ictiraafka la aqoonsado dowladda Somaliland wadamada Yurub, gaar ahaan waddankan Ingiriiska? Maxay ka taraysaa, ay kusoo kordhin kartaa is leedahay?
Ta koowaad waxa weeyaan, nimankan dawladda hoose waddankani waxay warqad bay qoreen ay u gudbinayaan ra-iisul wasaaraha, wasiirka dibadda, ka Africa u qaabilsan iyo United Nationka. Waad ogtahay ninka degmada iyada nin baarlamanka ugu jiraana maalintiiba wuxuu su-aala weydiiyey House of Commonka. Kolka waxaanay tusaysaa inay dadka Somaliland ee magaalooyinka kala degan, amba Sheffield ha ahaadaan, amba Yurub ha ahaadaan, amba North America ha ahaadaan, amba meesha doonto dunida ha ahaadaan, inay ku daydaan oy wadada aanu qaadnay ay nagaga daydaan oo wadadaas oo kale qaadaan. Waxaanan ku hubaa haddii dadka debedaha ku noole Somaliland haddii ay daacad ka noqdaan ay isu wada tagaan oo ay tallaabada aanu qaadno kale ay qaadaan, in aqoonsiga Somaliland si dhaqsana u imanayo.
Aad iyo aad baad baasanta. Su-aasha kale ku weydiin lahaa, Maxamed, waxa weeyaan 1977kii markii ay Jabuuti xornimada qaatay waxaad kusoo degtay baarshuud. Somaliland marka la aqoonsado diyaar moo tahay in iyadan baarshuud kusoo degto?
Waxa weeya haddaan noolahay, haddii Ilaahay gaarsiiyo, baarashuudkan kusoo degay Jabuuti kolkii gobonimada la qaatay wuxuu ahaa mid calanka Jabuuti ka samaysan oo dawladda Jabuuti ay samaysay. Hadda waxaan Ilaahay ka rajaynaya inaan kusoo dego, inaan samaysto mid calanka Somaliland ka samaysan oo labada dhinacna tawxiidku kaga yaalo, oo aan noqdo ninkii ugu horreeyey dalaayad tawxiidku ku yaalo samada kaga soo dega, insha Allah.
Aad iyo aad baad, Maxamed, u mahadsan tahay adiga iyo jaaliyadiina ee reer Sheffield ee guusha aad gaadheen. Aniga iyo ummadda Somaliland ba aad baan idinku mahadnaqanaa. Aad iyo aad baad mahadsan tahay.
Waad mahadsantahay.
Daawada, sidaad baad wada arkaysaan, waxa ay taariikh ku noqotay cusub ummadda Somaliland ama caalamka adduunkaba, oo noqotay markii ugu horreysay ee laga aqoonsado beel aan ka mid ahayn Somaliland dibaddeeda, markii lagu horreysay laga aqoonsado qarannimada Somaliland oo markii ugu horreysay. Taasina waxay ku timid, baad leedahay, waad arki kartaa dadaalka iyo awoodda iyo isku duubnida ay mataqaanaa ummaddaasi ay gelisay hawshaasi. Soomaaliduna waxa ay ku mahmaadaa wixii ragu kaco rabbina aqbalo miyuu raagaa. Sidaa daraaddeed waxaa la gudboon ummadda Somaliland meel kasta ay joogto in ay ka tusaale qaataan ilayska ama iftiinka Sheffield, oo qof kasta oo reer Soomaaliya uu ku hirto, isla markaasina isku dayo sidii uga marikeeni lahaa, uga heli lahaa aqoonsiga Somaliland. Sidoo kale waxaa iyaduna muhiima in aqoonsiga Somaliland laftiisa uu kasoo bilaabmo gudaha, because weelku waxa ay guntu ka tumaa. Daawada, kusoo dhawaa aragtida Somaliland. Magacaaga, halka kusoo hadlayso?
Walaal, salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wacalaykum salam raxmatullah.
Waxaanay, maasha Allah, waxaanay walaal hooyo Somalilandera.
Haye.
Waxaan horta ugu horeyn u hambalyeynayaa jaaliyadda reer Somaliland ee magaalada Sheffield oo yacni runtii wax lagu farxo qabtay. Waxaanan ku guubaabinayaa jaaliyadaha kale oo dhan ee yacni tuulooyinka kale ama dee gobollada waaweyn ee ku nool carigan Ingiriiska inay runtii ku daydaan dadka reer Sheffield, oo dad runtii markii horeba ahaa Somalilanderka dadka lagu sheego asalka ama runtii dhiigga uu ka galay qadiyadda Somaliland. Waayo waxaad arkaysaa xiliyadan ay madaxdu timaado, xiliyadan Somaliland, for example House of Commons oo kale la tagaayo, waxaad arkaysaa toban toban bas oo ka imanaya weliba Bristol iyo magaalada Sheffield la yidhaahda iyo dadkaasi runtii waa dad aan weli dhiiggaabay kaga jirtaa badii.
Okay, ha.
Marka waan ku hambalyeynayaa, waxaanan ku guubaabinaya inay kaunsilada kalena iyo runtii loola tago. Waxaan kaloo intaa ku darayaa, Somaliland Ilaahay subxaana watacaala ayaa horta ictiraafay oo aqoonsan. Waa dal dawlad leh, waa dal calan leh, waa dal lacag leh, waa dal badoodii, waa dad dhoofaya. Horta inagu aynu is-ictiraafno. Ummad kalena waa inoo imanaysaa ictiraafkeedu, laakiin ictiraafkii Ilaahay inaynu haysano horta aynu madaxa gelino. Waxaan kaloo kusoo guubaabinayaa, kulley laymanku waa buuxaan, ummadda reer Somaliland ay gamcaha isqabsada, is-ictiraafa, nin walowba halkaad joogto ololaha ka qaad. Maasha Allah weeye, Ilaahay subxaana watacaala intaa halkaa ay joogtay quruxda iyo sharafta iyo qiimaha badan aan dee dadka qurba joog haddaanay tviyada markaan ku daawano waan ku faraxnaa. Marka Ilaahay halkaa ha igu sii siyaadiyo. Waxaana salaamayaa gaar ahaan communitiyadii kasoo shaqeeyey runtii waktiga badan ilaa dhaqaale ilaa yacni maskax iyo dee muruqba u huray ayaanu hambalyeynaya.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, adiguna kusoo dhaweynaa aragtida Somaliland maalin kasta oo Sabtiya. Aad baad mahadsan tahay. Daawad, haddaba saa aad maqlaseen, waxaa muhiim ah oo mar kasta geed ka go-ana in aqoonsiga iyo jiritaanka Somaliland uu kasoo bilaabmo guriga, oo gudaha kasoo bilaabmo, oo ummadda Somaliland marka ugu horeysa ay iyadu dhexdeedu is aqoonsadaan. Waayo qofku haddii isagu aan is aqoonsan oo isagu aan wax qabsan, aqoonsi kastuu haysto wax u tari maayo. Waad ogtiin maanta dowlado fara badan oo Afrika ka mid ah oo iyo kuwa hareeraheennaba waa la aqoonsan yahay. Soomaaliya kale maanta waa la aqoonsan yahay, Ciraaq oo kale waa la aqoonsan yahay, Afghanistan oo kale waa la aqoonsan yahay. Haddana noloshooda iyo quality-gooda halka marayaan waad arkaysaa. Kas dadku waxa ay wax ku noqon karaan marka ayagu is aqoonsadaan, marka ayagu isku talagalaan, marka ayagu gacmaha ay qabsadaan, marka wixii dantooda ah ay ka taliyaan. Sidaa daraaddeed waxaa lama huraana in aqoonsiga iyo goon iskutaaga ictiraafka Somaliland uu kasoo bilaabmo gudaha Somaliland, oo ah degmooyinka, tuulooyinka, gobollada iyo dhammaan bulshada Somaliland meel kasta ay joogto. Taasi hadda maanta waxa ay mucjiso ay ku noqonaysaa dad fara badan oo runtii waxyaabo fara badan iska dhaadhicin jiray una arki jireen marka laga hadlayo qadiyadda iyo gunitaanka Somaliland inay tahay wax aan la heli karin. Taasi waxay noqotay maanta mid arrin aada cajiib ku noqotay dadyo fara badan oo maanta adduunka ku nool. Sidoo kalena waxa ay arrintani aad odhanaysaa ay Tiigsi iyo tusaale ku noqotay jahliyadaha kale ee Somaliland ee adduunka daafihiisa ku nool. Waxaa kale oo ay xujo iyo xanuun ku noqonaysaa, was odhanaysaa, xukuumadda Somaliland iyo xisbiyada siyaasiga oo runtii ayaga aad moodo in hawshoodii looga dheereeyey oo dadkii shacabka ahaa ee dibadaha joogay aad moodo in ay ka hormareen aqoonsigii Somaliland. Sidaa daraaddeed ummadda Somaliland meel kasta ay joogto waxaa waajib ah in ay ka shaqeeyaan ictiraafka, gooni iskutaaga iyo aqoonsiga Somaliland. Sidaasna waa sida qura ay ummadani wax ku noqon karto, waa sida qura ee ay ka tashan karto, waa sida qura ee ay danteeda iyo danteeda ay ku gaari karto. Haddaba daawadayaal, Ilayskan Shafiil waxa uu runtii noqonayaa trick iftiimiyey mugdigii ku jiray ka jiray adduunkana maanta aynu ku noolnahay marka laga eego Somaliland iyo rajooyinkooga, taasoo aad moodo 21kii sannadood ee ugu dambeeyey ama 22kii sannadood ugu dambeeyey in caalamka adduunku ay dhagaha intood badan ay ka furaysanayaan iyagoo arrimo gaara isku disiinaya. Daawad, kusoo dhawow Aragtida Somaliland. Magacaaga halka kasoo hadlayso?
Asalaamu calaykum. Waan ku salaamayaa marka u horeysa. Magacaaga waxaan ka bartay dee TV-ga. Xaashi, waan ku salaamayaa.
Soo dhawow Axmed, aad baan ku salaamanaya sidoo kale.
Walaal, horta marka u horeysa waxaan aada iyo aad sidii horeba loogu sheegay u salaamayaa qolada reer Shafiil ee tallaabada wanaagsan inoo bilowday oo runtii geesinimo iyo weliba maaragtay ku dhiirasho fara badani ay ka muuqato, aadna u xasuusan qiimaha uu inoo leeyahay aqoonsigu. Taasi aada iyo aad baan u salaamayaa. Waxaa kale oo aan jecelahay inaan sheego, aqoonsigu runtii waa wax innaga inuu inagu jiro loo baahan yahay, gaar ahaana waddankeena dadka ku nool dibad iyo gudaba. Haddaynu nahay reer Somaliland, inaynu inagu aqoonsiga isu hayno oo inagu aynu isku kalsoonaano oo inagu waxa aynu doonayno mustaqbalka uu inoo caddaado oo aynan markaynu ujeedadeena arkayno weligeen iyo alleheen aynan ka tanaasulin. Kolkaan usoo noqdo, maxaan ku idhahdaa, Ilayska Shafiil wuxuu ila leeyahay dhowr weji. Marka u horeysa wuxuu ila leeyahay wejiga ah in wixii aad doonayso haddaanad ka daalin inaad heli karayso. Sidaa awgeed inaynu maaragtay qaadno waddo ama wadiiqo aynu leenahay guulaha aynu doonayno o dhan waynu ku gaari karaynaa oo aynu isku kalsooni muujino, oo taasi markaa ay noqoto himilada aqoonsigu wax inoo soo hiraya, oo sidaa Shanfiilba dadaalkoodii aanay markii hore filayn in laga aqoonsan doono Shanfiil, laakiin aanay ka daalin inuu yahay wax inoo soo hiraya oo maaragtay inoo muuqda oo aynu higsanayno oo aynaan ka gaar. Wejigaa uu ila leeyahay, taasina waxay inoo keenaysaa dadaal fara badan inaynu la nimaadno. Dhinaca kale markaad ka eegto, waa tallaabo maaragtay meel laga bilaabay, sidaa darteed inay fido oo gobollo iyo wadamo iyo meelo kale oo fara badan ku fido oo adduunka daafihiisa gaadho oo meel kastoo reer Somaliland ku nool yihiin inay taabato oo markaa saas oo kale ugu loogu guntado, oo aynaan ka suginuun dawladda, aynaan ka suginuun wasiirka arrimaha dibadda, oo aynaan ka suginuun meel keliya iyo shaksiyaad qurahe, laakiin mas-uuliyadiina saaran ay tahay. Nin kastoo reer Somaliland oo dibadda ku nool waa safiir, maxaan ku idhaahdaa, waddankuu matelaa. Waxaan leeyahay markaa dadaalka aynu isu kaashano oo aynu meel walba ka wadno. Dadaalku ma aha oo keliya aqoonsi un baanu doonaynaa, laakiin wejiga kale uu ila leeyahay waxa weeye safiirnimadu in akhlaaqdaada iyo socodkaaga iyo maaragtay waxaad mudan tahay laga garto. Meelaha aynu ku noolahay waxaan kula talin lahaa shacbigeenu inuu sharaf ku noolaado oo communitiyooyinka kale iyo meelaha ay la nool yihiin laga tilmaansado oo la yidhaha dadkaasi bal qiimaha ay leeyihiin iyo sida ay maaragtay meelahay joogaan uga qayb qaataan iyo sida ay maaragtay iyaga laftirkooda iskugu duwan yihiin. Marka wejiyo badan ayuu Ilayska Shanfiil inoo leeyahay. Anigu waxaan leeyahay runtii waa tallaabo wanaagsan oo inoo bilaabeen, laakiin aynu baahino.
Okay, waa si fiican. Marka maxaa is leedahay xukuumadda iyo jahliyadaha kale iyo dadka wadankii joogaba arrintani? Maxaa is leedahay xukuumadda Somaliland, jahliyadaha kale Somaliland ee wadamada adduunka daafiisa ku nool, arrintan maxay ka faa'iidaysan karaan? Sidee bay arrintan u arkeen?
Walaal, waxay inoo u tari kartaa, waxay ila tahay marka u horeysa dee meel aynu ka bilownay baa jirta, meelo kaloo saa u jilicsan oo maxaan ku idhaha ina dhegaysan karaya oo ama dawlade ama dawladale ama magaalooyin leh ama shaksiyaadba leh oo maaragtay wejiyo badana. Waxaan leeyahay wejiyo badan markaan leeyahay maaha uun dawlad in la target gareeyo, laakiin la target garayn karo xataa shaksiyaad, la target garayn karo xataa magaalooyin, la target garayn karo maxaan ku idhahdaa siyaalo fara badan loo target garayn karo. Horta taasi dawladeena iyo inaba waxay inoo tahay tijaabo furantay oo maxaan ku idhahdaa inaynu wejiyo badan kubadda u ciyaara ay tahay. Taa way inoo tahay. Waxaa kaloo inoo tahay run ahaantii maadaama ay bilaabantay weji fur bay inoo tahay iyo wax bilaabmay oo maanta haddii dee shalay aynu mugdi ku mudaynay, maanta waxaynu leenahay war bal eega magaalo maaragtay shaksiyaad jooga oo ah weliba dawladda heerkii ugu hooseeyey maxaan ku idhahda deegaanka ayaa qiray Somaliland inay wax jira tahay, inay wax muuqdo tahay, inay qiimo leedahay. Idinkoo dawlado waaweyna dee ha xaasidina oo inaynu weji cusub u dhigi karo ayay aniga ila tahay.
Aad iyo aad baad Axmed mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweynaya sida quruxda badan usoo qayb gasho aragtida Somaliland maalin kasoo sabtay. Aad baad walaal mahadsan tahay, kusoo dhaweynaya. Daawade, haddaba sida aad la wada socoteen, Ilayska Sheffield waxa uu runtii uu tusaale iyo daahfur u noqon karaa ummadda Somaliland oo aad mooday muddooyinkii ugu dambeysay in runtii ay ku jirtay mugdi, taasi oo qof kasta oo Somalilander ah carada adduunka meel kasta uu kaga nool yahay way noqon karta wuxuu hiigsan karo, waxay noqon kartaa tusaale iyo tiigsi. Arrintaasi waxa ay runtii rajo fara badan iyo idiilo badan ay gelinaysaa ummadda Somaliland iyo saaxiibadooda iyo qof kasta oo jecel horumarka qarnimada iyo madax banaanida. Sidaa daraaddeed waxaa iyadana muhiima mar kasta in ummadda Somaliland ay xasuusnaato ictiraafka iyo gooni istaagu waxa uu ka yimaadaa ummadda gudaheega. Ictiraaf dibadda ka yimaadaa ama qofku ictiraafa, qofku wuxuu ictiraafi keliya marka uu qofku ummaddu ayadu ictiraafto, marka iyagu dantooda qabsato, markay kaa arkaan dantooda ayay iyaguna wax ku darsan karaan. Lakiin markaa taada aad bayarsan tahay oo adiga aan waxba haynin, cid ku ictiraafaysa, cid wax ku oranaysoona ma jirto. Sidaasaa dowlado fara badan oo maanta adduunka ka mid ah oo la aqoonsan yahay oo ictiraaf haysta aan wax macno oo qiimo badan u samaynayn. Marka ictiraafka ugu horeeya wuxuu noqonayaa ictiraafka ummaddu iyadu ay ictiraafto, kaasi oo ku salaysan xaqa iyo cadaaladda oo dadku ay sinaadaan. Daawad, kusoo dhawow aragtida Somaliland, magacaaga halka kusoo hadlayso. Halo.
Alo, asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Waxaa magacayga la yidhahdaa Amine Cali Jaamac.
Amir, kusoo
Waxaan ku noolahay magaalada Netherland, Holland.
Haye Aamin, adigoo hore sii gelay.
Barnaamijkana halkaanaan kala socdaay oon ka dhegaysanaya.
Haye.
Marka anigu waxaan leeyahay Somaliland in la aqoonsado way mutaysatay, wayna xaq bay u leedahay. Haddii la eego xagga nabadgelyada, haddii la eego xagga shaqada, xagga nidaamka, xagga magaranaysa ayay dhinac kastaba. Marka waxaan rajaynayaa oo ilaahayna aan ka baryaynaa in Ilaahay magaranaysa ayay uu si garanaysa ay fudud ugu ogolaado aqoonsigooda ay u helaan. Waan rajaynaynaa wixii loo samrana waa la helaa. Ha la samro, samirka ha la adkeeyo, waa la helayaa. Wax lagu gudbayo oo loogu diidi karaana maba jiraanba.
Sax. Aamin, haddaba
Ilaahay baanu ka rajaynaa Ilaahay sida ugu dhaqsiyaha badan leh ugu loogu ogolaado, loo ixtiraafo ayaan Ilaahay ka rajaynaa.
Aamiin. Aamin, haddaba idinku as jaaliyad ahaan waxaad tihiin waddanka aad ku degan tihiin, arrintani siday idin saameynaysaa, maxaad ka baranaysaan?
Arrintani waxay noo saameynaysaa dee anagu kolley waa waxa weeyaan farxad baanu anagu rajaynaynaa iyo niyo wanaagsanna waan haynaa, rajo wanaagsanna waan leenahay. Wakti kastaba ha noqotee waanu ku rajo weynahay, waanu ku aad baanu u doonaynaa in ay arrintaasi ay hirgasho.
Oo tallaabadan kale idinkuna aad qaadaan.
Ya.
Oo ma ku tala jirtaan tallaabadan kale idinkuna inaad qaadaan jaaliyad ahaan?
Haa, dabcan, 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 waa imanaysaa, waa tallaabooyin wanaagsan oo weliba intaan iyo idin kasii wanaagsan iyo dhismahan iyo noloshaan mid kasii fiican baan tiigsanaynaa oo aanu rajaynaynaa inaanu gaadhno. Waxba nagama dhimana, Yurub baabanu in yar jirnaa.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal, aad baad mahadsantahay. Kusoo dhaweynaya barnaamijka aragtida Soomaaliya maalin kastoo Sabtiya. Aad baad mahadsan tahay. Daawad, haddaba sa aad wada socotaan, Qarannimada iyo madax banaanida iyo aqoonsiga Somaliland waxa uu noqonayaa mid ku dhisan ummadda lafteeda iyo gudaheega, oo haddii ummaddu iyadu wax qabsato oy meel istaagto oy danaheega iyo aayaheega ka tashto, adduunku cid kasta way soo joogsanaysaa. Markaasi waxaa muhiim noqonaysa in marka ugu horeysa ictiraafka laga raadiyo gudaha Somaliland, oo magaalooyinka Somaliland magaala magaalo ku xigta ictiraafto, dadku ay isku xidhmaan, dadku ay wada qaybsadaan, xukuumaddu ay cadaaladda iyo sinaanta ummadda ay dhandhasiiso, isla markaasina ay tusto ummadda Somaliland wax ay kaga wanaagsan tahay ama ay ugaga badiso waqtigii ay Soomaaliya ku jireen. Ummaddu haddii ay ku qanci weydo waxa meesha yaalla, runtii wuxuun bay noqonaysaa inaanay waxyaabo fara badan isbedelin. Sidaa daraaddeed aqoonsi la raadiyo markaas waxaa ka muhiimsan in ummaddu ayadu marka hore ay is aqoonsato, cageeda isku taagto intaan bulshada caalamka u gudbin. Daawada, kusoo dhawaad Soomaaliya, magacaaga kusoo hadlayso.
Hello.
Hello, ha.
Anaa dila hadlay.
Adaan kula hadlay, magacaaga kusoo hadlayso.
Waad salaaman tahay. Aniga magacayga waxaa la yidhaahdaa Maxamed.
Ha, Maxamed, soo dhawow, waad la socotaa barnaamijka.
Waxaan ka soo hadlayaa London.
Haye.
Wax aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa qolada Sheffield sida fiican ay hawshooda u maamuleen.
Sax.
Hase yeeshee waxa isweydiin leh, marka runta loo soo noqdo, Somaliland inta ay sheeganayso ma ka talisaa mise kama taliso? Waa su-aal isweydiin leh. Waxa kaloo iyana isweydiin leh, dimuqraadiyad wax ma ku maamushaa mise kuma maamusho?
Runtii Axmed, arrimahaas waxay noqonayaan arrimaha runtii aynu ka hadlayno ay tahay xagga dhexdeena ama ummadda Soomaaliya, Somaliland dhexdeeda in iyadu ka arrimiso oo wax ka qabato. Runtii lama oran karo adduunka meel kastoo la joogo oo 100% ma jirto. Yes, wax way khaldan yahay, waxyaaba way jiraan. Waxyaabahaasna waxa runtiiba waxa dib u dhigaya gooritaanka iyo ictiraafka Somaliland waa waxay
Waxba dib u dhigi maayaan. Waxa weeye maba taliyo. Maxaad markaas wax weeyaan ku gaadhaa goolmeeshiiba kama talisid.
Okay, waa
Sababtana waxa keenaya waxa weeye maamul xumada meesha taalla.
Waa talo loo baahan yahay
Dimuqraadiyad la-aanta. Haddii dadku dimuqraadiyad helaan, maamul wanaagsan helaan, iyagaa sidoodaba isugu wada duumi kara.
Waa si fiican, waa taloo baahan yahay walaal, adiga iyo ummadda kale Somalilandba inaad ka wada hadashaan oo ka aragsataan.
Marka waxyaabaha waxaasoo dhan waa wax muuqda. Qofka isagoo aan meel fogba ka doonin, telefishinka Somaliland ha daawado, waad iska arkaysaa waxa ka socda inay iska dictatoriya tahay iyo khayaal dadka loo akriyayo.
Waa si fiican walaal, waxaas wax hawsha loogu jiro loo baahan yahay adiga iyo ummadda inta kaleba inaad saxsaan. Waxa weeyaan waa runtii waa arrin u taalla Qaranka Somaliland taasi oo laga filayo inay wax ka qabtaan. Maxaad laakiin is leedahay markaan ka helno arrintan maanta Sheffield, haddaynu ku soo noqono jahliyadaha kale Somaliland, maxaynu ka baran karnaa adiga iyo aniga dad oo London jooga?
Sheffield way dadaaleen, laakiin dadkay u dadaalayaan baan meesha ma jirto, waxay u dadaalayaan baan oolin.
Maya, insha Allah.
Wixii ba iskhilaafaya ya.
Ma insha Allah taasuna iman doonta haddii Ilaahay yidhaahdo, waynu wixii dhimana waa la hagaajin doonaa.
Insha Allah.
In dadaalkeeda dadaal lala yimaado. Aad iyo aad baad umahadsan tahay, waan kusoo dhaweynaa arrinta Somaliland maalin kastoo Sabtiya. Daawada, sida haddaba aada la wada socotaan, muhiimaddu waxa ay tahay sidii daawanaheenaasiba ka dhawaajiyey in aqoonsigu uu kasoo bilaabmo gudaha, oo ummadda Somaliland meel kasta oo joogto iyadoo ay isku tashato, isku tiirsanaato, aayaheeda iyo arrinkeeda ay meel wada dhigato, wixii danteeda iyadu ay ka hadasho, isla markaas oo keliya ayay noqon kartaa ummadda caalamkuna in ay wax ku darsato. Soomaalida waxay tidhahdaa dabkii baxaya ayaa dab lagu qabsadaa. Sidaa daraaddeed daawade, kusoo dhawaad aragtida Somaliland, magacaaga kasoo hadlayso.
Xaashi, waan ku salaamay. Aniga waxaa la yidhaahdaa Raxma la yidhaha, UK baan kasoo hadlaya.
Raxma, soo dhawo walaal, wada socota barnaamijka.
Walaal, horta aad baan u hambalyeynayaa, ma garanaysaa, jaaliyadda Sheffield, xildhibaanadooda, ragga dadaalay ee uu ka mid yahay dee Maxamed kiimika aada wareysanaysay. Aad baan u hambalyeynayaa. Ummadda reer Somalilandna waan hambalyeynayaa. Waxaan leeyahay guul. Dee ma garanaysa, waynu haysanaa dad sidaas oo kale ah, meel walba waynu ku haysanaa, magaalo walba. Marka waxaan leeyahay dee dadaala. Waxaa jirtay, Xaashi, oo jacbriyaron beri hore sameeyey aan ka sameeyey wax kale oo de ay ku jirtay consulka qaar baa ka shaqeeya diinta, qaar baa ku dadaala dadkoodiina baraaya. Wuu dheeryahay, laakiin waxaan leeyahay kuwaa dadaalay guulaysta, kuwa kalena ha ku daydaan. Waad mahadsantahay, Xaashi.
Aad iyo aad baad mahadsantahay walaal adiguna. Daawadayaal, sida aad la wada socotaan, aqoonsiga iyo ictiraafka goonistaanka Somaliland wuxuu ku xidhan yahay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto, gaar ahaan gudaha. Marka ay ummadda Somaliland isku duubnaato oo ay ka wada shaqeyso wixii danteeda, meel iskugu timaado, ayaday ka tashato, markaas ayay cid kale wax ka raadsan kartaa. Runtii haddaba ilayska Sheffield oo ah mid taariikhda ku cusub, dad fara badanna u noqonaya tusaale, Iyo higsi waxa uu runtii kusoo kordhiyey weji cusub noloshii Somaliland iyo ummaddii Somaliland iyo mustaqbalka Somaliland iyo geedi socodkii aqoonsiga Somaliland, kaasi oo maanta ay muuqatay in haddii la dadaalo la heli karo wax kasta. Wax kastaana wuxun bay ku xidhan yihiin in daacad laga noqdo, in dadaal lala yimaado iyo in wakti iyo time la geliyo. Sidaa daraaddeed ayay reer Sheffield ku mutaysteen maanta sharafta, waana runtii wax taariikhdu ay qori doonto, Ilaahayna mataqaanaa uu ka abaalmarin doono qof kasta oo Somalilander oo ka shaqeeya wanaagga iyo waxuqabadka ummaddiisa. Daawadayaal, sida qura ah ee dalkan iyo dadkan ay wax ku noqon karaan waxa weeyaan ummadda oo dal iyo dad isku duunaata, ayaguna ka tashata. Daawade, kusoo dhawo aragtida Somaliland, magacaaga ku soo. Halo.
Halo.
Ha, magacaaga ka soo hadlayso?
Magacayga waxaa la dhahaa Nimco Caliji, waxaan kasoo hadlaya dalka Holland.
Ha, Nimca, kusoo dhawo, la socotaan malayna aragtida Somaliland.
Walaalo, horta waa markii ugu horreysay weligeen GP toos life u baxaya aan ka qayb galo. Maantana jacayl iyo kalgacal Somalilandernimun baan isoo hadalsiisay. Waanad mahadsanta walaalo inaan khadkiina kasoo qayb galo.
Aad iyo aad baan kusoo
Aad iyo aad halkan waxaan uga mahadnaqaya dhammaan reer Somaliland oo dhan, khaasatan reer Sheffield, yani raganimada iyo kartida iyo dadaalkay mutaysteen in maanta Somaliland meel caalamka oo dhan kamid a, weliba ugu muhiimsan oo Ingiriiska ah, laga ixtiraafay Somaliland. Aad iyo aad waxaan leeyahay dadkii ka qayb qaateena Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Inta kale ee annagu baanu ku jirno ee Somalilanderka oo dhan waxaan rajayn lahaa inay sidaa sharafta leh ee walaaladeedaasi u dadaaleen iyaguna ay dadaal uga qayb qaataan oo dadaalaan.
Sax.
Marka insha Allah biid billaah waan idin wada salaamaya. Halkana waxaan si qaaliya uga salaamaya madaxweynahayga Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo iyo ku-xigeenkiisa iyo xukuumadeeda oo dhan dhammaan iyo shacabka reer Somaliland oo dhan. Guuleysta oo gobonimo ku waaraan leh insha Allah. Ixtiraafka weynoo iman waabana is ixtiraafsanay, laakiin insha Allah inayn caalamka ka mid noqonana Ilaahay ha inoogu talagalay intayn adduunka ku noolnay. Aad baan walaal adigu kuu salaamaya walaalo.
Aad iyo aad baad mahadsan. Kusoo dhaweynaa aragtida Somaliland maalin kastoo Sabtiya 7da fiidnimo ee London inaad kasoo qayb gasho haddaad waqti hayso. Aad baad mahadsan walaal. Daawada, sidaad daba laba socotaan, Ilayska Sheffield runtii waxa uu daahfur u noqday arrin adduunka maanta ku cusub, arrin ku cusub taariikhda Somaliland, arrin ku cusub xataa taariikhda Soomaaliya, oo runtii dad fara badan inta badan ay iska dhaadhicin jireen in Somaliland ictiraafkeedu uu yahay wax cirka laga raadinayo ama waxaan mataqaanaa loo geli karin. Taasi waxa ay noqotay wax maanta beenowday oo xataa local governmentkii ugu yaraa ay maanta ictiraafeen Somaliland. Daawade, kusoo dhawaadka Somaliland, magacaaga kasoo hadlayso?
Ha walaal, waxaan kasoo hadlayaa Ingiriiska.
Haye, magacaaga?
Magacayga waa Ibrahim.
Haye Ibrahim, kusoo dhawo.
Ha walaal, fikirka aan rabay inaan ku darsado waxa weeye aragtida Somaliland. Somaliland waxay aad baadigoob ugu jirtaa yani siday u heli lahayd aqoonsigeedii.
Sax.
Taladan ku darsan walaal waxa weeye Somaliland meesha ay ka raadinayso aqoonsiga iyo meesha uu yaallo waxaan umalaynayaa inay xoogay maaragtay, leannahu nimanka kan maaragtay shalay ay dee wada ay isku darsadeen, waxay isku darsadeenba ayay ahayd inay iyaga un maaragtay kala soo noqdaan oo ay iyaga maaragtay aqoonsiga ka raadiyaan.
Sax. Sidee baa looga raadin karaa?
meeshan ay Caalamka kala wareegayaan.
Sidee baa looga raadin karaa? Kolley waxaanu ognahay wax u haray ma jirto, xataa shadalaa u wada socday ilaa ay shan lix jeer ay kulmeen, wax ka soo baxayna ma jiraan. Soomaaliya mar kasta
Hay, laakiin tala ahaan miyaana ahayn nimankii aad shalay idinku aad maaragtay isula tagteen waxa kan inaad iyaga un maanta kala xaalataan? Caalamka kan waxaa ka horreeya iyaga haddaad soo kala dhamaataan, caalamka iyaga ayay ka imanaysaa oo ah dee yani wala shalayna waan isu maantana waa kala tagnay. Laakiin caalamkan la wareegayo nimankii halkeerna ay leeyihiin nimankan walaaladayo waanu maaragtay isku jiraa.
Okay, waa
Miyaana ka wanaagsan in nimanka lasoo kala dhamaado iyaga maaragtay?
Runtii aad bay u ficnaan, laakiin sidaad og tahay Soomaaliya waxba iskuma ogola oo waa wax hortaas usoo dhamaatay. Fikradaada fiicanna aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtigan u gaabna darteed.
Way, laakiin tala ahaan waxaan oran lahaa xagga Muqdisho ha laga doono maaragtay.
Haddii alla yidhaha way imanaysaa Muqdisho lafteedana, waa in qoranka jaaliyadda Somaliland joogaa waa in halkaa ka bilaabaan oo ay guriga
Ha, leanno yani laba nin oo shalay isu yimid beritan hadday yidhahdaan adduunyada u sheegaan waanu kala soconay, yani waxay la tahay aqoonsi dambe oo la raadinayaaba ma jirto.
Aad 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 maxaa diiday haddii Ingiriis Yuruba laga raadiyey in Soomaaliya in Muqdisho in laga raadiyey?
Wallahi yani ninkan cadi dee wuxuu leeyahay war waxa kan ay nimankana shalay isugu tageen waxaanay ku kala tegayaan toonna maxaa maaragtay iga kadhiisa.
Laakiin labadii nin ee shalay isu yimi waa inay maaragtay kala dhamaadaan.
Waa si fiican. Ibrahim, aad iyo aad baan kaaga mahad celinaya waqtiga kusoo dhaweynaya walaal.
Waa Okay,
Waalaikum salaam. Daawad, hadda saad la wada socotaan, runtii aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland waxaa geed gaaban iyo dheerba loo fuulay muddooyinkii ugu dambeysay ee dhowr 20 sano ahayd, kaasi oo ummadda Somaliland meel kastoo ay joogaan dadaal iyo hawl fara badan ay u geliyeen. Waxaase maanta nasiib wanaag noqotay in markii ugu horreysay Shafiil oo ka mid ah cariga Ingiriiska laga aqoonsaday ee Somaliland, waana runtii wax lagu farxo oo qof kastoo Somalilandna u noqonaysa tusaale iyo higsad. Daawade, kusoo dhawaad Somaliland, magacaaga halka kusoo hadlayso?
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam.
Alxamdulilah walaal, waa Khadar Maxamed Xabdale, wax kasoo hadlaya wadanka Austria. Xaash, waan ku salaamay adiga iyo barnaamijkaaga fiican aragtida Somaliland baa aad baan idin salaamaya walaal.
Khadar, anaguna sidoo kale kusoo dhawo walaal.
Marka walaalo, horta marka hore waxaan hambalyeynayaa shacabka reer Somaliland meel kastoo ay joogaan daafaha caalamka. Marka labaad waxaan si khaasa u hambalyeynayaa jaaliyadda reer Shafiil ee guusha aadka iyo aadka iyo aadka u quruxda badan leh maanta keentay, gool fiicanna dhaliyey. Marka labaad waxaan leeyahay ictiraaf buuxa waynu haysanaa mar haddaynu inagu is ictiraafsannahay. Haddii Ilaahay ka dhigayo, waxa weeyaan bahashu waa intaasoo looga soo dhawaa, waa intaasoo looga sii dhawaadaa. Maanta sidaa kuwa yaraa ay inoogu soo hirteen, inoo ictiraafeen ayaa kaweynna imanaya. Inagu wanaageena iyo isku tiirsanadeena iyo isku tabataabadeena haddii halka kasii wadno oo aynu is aamino, xukuumad iyo shacab aynu is aamino, gacmaha isqabsano, iskuna tashano, cidna aynaan waxba ka sugin, sidaasay hawsheenu ku meel maraysaa. Nin walibana isagaa ku qasban inuu ina ictiraafeen oonana yimaado, kuwa waaweyna way imanayaan haddii Ilaahay ka dhigo. Marka waxaan leeyahay shacabka Somaliland iyo xukuumad iyo dawladda gacmaha la isqabsado, hore una aynu soconno.
Aad iyo aad baad umahadsantay Khadar Eer, waqtigan ugu gaabo darteed aad baan kaaga mahad celinay sida qurux badan kusoo qayb gashay aragtida Somaliland maalin kastoo Sabtiya 7da fiidnimo. Aad baad umahadsantay walaal. Daawade, si aad ba aad la wada socotaan, runtii aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland waxa uu ku xidhan yahay oo uu yaalaa gudaha Somaliland, kaasi oo ah ummadda Somaliland marka ugu horeysa iyadu in ay dib iskugu noqoto, in ay cadaaladda iyo ka shaqeeyaan sinaanta iyo wadajirka, in ay ayagu ay ka tashadaan, in ay ayagu dhulkooga ay wax kala soo baxaan, in ay ayagu isku tashadaan, isku talagalaan. Markaas ayay danta dadka kalena ay ka dhex muuqan kartaa oo wax la weydiin karaa. Waayo Somali waxay tiraa dabkay baxaya ayaa dab loo qabsadaa. Daawad, kusoo dhawo aragtida Somaliland, magacaaga halka kusoo hadlayso?
Asalaamu calaykum, waan ku dhowahay. Saare Cali baa la yidhahdaa magacayga walaal, magaalada Manchester baan ka hadlaya.
Sahra, soo dhawo walaal. Ilayska Shafiil sidaad u aragtaa?
Wallaahi waxaanu arkaa guul la gaadhay baanu arkaa. Reer Soomaaliya oo dhan guulay gaadheen baanu arkaa, khaasatan reer Shaafil guulay gaadheen baanu arkaa. Marka reer Somaliland oo dhami meelay joogaan aad baan u hambalyaynayaa. Waxaanan leeyahay reer Somaliland hadaatin idinku is-ictiraafa, qofka wanaagsan ictiraafa, nabadiina ictiraafa, calanka tawxiidka ku dhigaya ictiraafa, wax idinka maqani ma jirto. Hees baan u sameeyey anigu habeenkii Shaafiil la qabanayay, dadkii ma raacin, laakiin gabadh hala abuuraanhay hees baan u sameeyey. Ya maqli walaal?
Adigoo soo gaabay bal laba kelmadood.
Ha, waxaan idhi wakaa qarankii kobcee kobcee uu kaalin galay wataakada baa la yidhi. Ya.
Sax, aad.
Nimcaynu kulaalanaa raggeena nakaabaye, kartida noo muujiyo oo kordhiya hawlaha kordhiya, way badan tahay, fanaaniinta loo dhiibi doonaa insha Allah.
Aad iyo aad baad mahadsantahay. Haddii Ilahay idhahdo telefoonkaaga nooga tag ee studioga iga tag, haddii Ilahay kula soo xidhiiri doonaa marka dambe soo deyn
Insha Allah walaal, insha Allah. Idinkuna waa mahadsantiin, barnaamijyada halkaa ka wada walaal.
Aad aad haddii la yidhahdo aad iyo aad baad mahadsantahay. Kusoo dhawaad aragtida Soomaaliya maalin kastoo Sabtiya waqtigan oo kale. Daawad, haddaba saad la wada socotaan, runtii aqoonsiga iyo ictiraafka Somaliland waxa uu ku xidhan yahay ummadda Somaliland. Ma aha wax meel kale laga doonayo, ma aha wax cid kale gacanta ugu jira, waa wax gacanta ugu jira ummadda Somaliland oo ay tahay iyadu in ay ka shaqeyso is-aqoonsigeeda, inay ka shaqeyso cadaaladda, inay ka shaqeyso xuquuqda qofka wadaniga ah oo la hormariyo oo la dhowro. Taas ayaa lagu heli karayaa aqoonsi buuxa, taas ay ummadda ay caalamkana kugu iman karaan. Runtiina caalamka, bulshada caalamku wuxuunba inta badan ku yimaada dan ayagu ay leeyihiin, laakiin muhiimaddu waxa ay tahay ummadda Somaliland in ay iyadu arrimaheeda ay ka tashato oo siday ugu badiso ay yeelaan. Daawade, kusoo dhawartay Somaliland, magacaaga kasoo dhiso?
Walaal, magacaygu waa Jamaal Cabd.
Jamaal, soo dhawow.
Jamaal Cabdilaahi Xasan oo kasoo hadlaya waddanka Finland.
Aha, soo dhawow Jamaal.
Magaalada Turku. Waxaan ahay guddoomiyaha jaaliyadda Turku Somaliland Community.
Sa.
Waxaan aad marka hore u hambalyeynayaa jaaliyadda Somaliland ee Shafiil.
Sa.
Iyo bulshada Somaliland ee degan Sheffield iyo dhammaanba reer Somaliland meel kastoo ay caalamka joogaan. Waxaan u arkaa in bilow fiican oo wanaagsan. Waxaanan Ilaahay uga rajeynayaa intagiina kalena inaynu ku dayanno.
Aamiin.
In waxaanan bulshada Somaliland u sheegayaa meel kasta ay joogaan qof kasta inuu yahay wakiil matalaya Somaliland.
Sax.
Hadduu kelidii yahay iyo hadduu ka tirsan yahaba jaaliyadda. Annagana jaaliyadaha kale sida jaaliyadayda Turku Somaliland Community oo kale, waxaanu Ilaahay ka baryanaa inuu anaguna noo fududeeyo oo aanu ka midho dhalino himilada Somaliland.
Sax, aad iyo aad baad walaal u mahadsanta. Waqtigan u yardatay waan kuusoo dhaweynayaa. Telefoonkaaga iyo wixii aad u baahan tahay waad ka tegi kartaa. Ad u baahan tahay studioga inaad warbixin ama aad laga soo casuumo, telefoonkaad kaga tegi doonta meesha studioga haddii la yidhahdo. Aad baad mahadsantay. Kusoo dhawaarta Somaliland maalin kastoo Sabtiya. Daawadayaal, haddaba sida aad la wada socotaan, runtii ictiraafka iyo goonitaaga Somaliland waxa uu ka go'aa ummadda Somaliland, waxa uu ka go'aa shacabka Somaliland, waxa uu ka go'aa xisbiyada Somaliland, waxa uu ka go'aa xukuumadda Somaliland, oo intaasi oo hadday intuba isku wada tagaan oo ay daacad ka noqdaan oo ay in ay ictiraafka Somaliland uu banaanka yaallo, cid laga baryaasana aysan jirin. Daawad, kusoo dhawaarta Somaliland, magacaaga kusoo hadlayso. Halo daawad, magacaaga kasoo hadlayso.
Xaawo Macalin.
Ha, Xaawo, kusoo dhawaartay Somaliland. Sidaad u aragtaa Loskan Sheffield?
Haa walaal, aragtida aan rabo inaan ka dhiibto waxa weeyaan walaal, soo horta Ingiriiska qoladan Sheffield laleeyahay wuuna aqoonsaday. Ingiriiska sawtaan ahayn qoladii aan la dagaalami jiro wadankeena gumaysan jirnay. Ma maanta uu Ingiriisna ictiraafayaa kolkuu wadankeena gumaysan jiray? Miyaan taariikhda la eegeyn?
Ingiriis adduunka o dhan baa loola gumaysan jiray, taa waa laga yimid. Maanta waxaa la joogaa qaran Somaliland oo u baahan ictiraaf international community-ga ama ummadda caalamka, waana ummaddii ugu horreysay ee aqoonsatay. Arrinkan ku hadlna waa kaas weeyaan. Maxaad markaas u aragtaa guushan usoo hoytay Somaliland iyo jaaliyadda Somaliland ee Sheffield degan?
Walaal, aniga ruux horta Somaliland u dhashay baan ahay.
Haye.
Laakiin waxaan doonayaa aragtideeda inaan ka dhiibto. Shacabka Somaliland horta marna iskumuusan raacin inuu Somaliland noqdo, uu Soomaalida inteeda kale ka go'o, because dadka shacabka ku nool bariga Somaliland lagama qaadin cod inay ka go'ayaan Soomaaliya iyo inay raacayaan.
Okay, waa arrimaha walaal taas loo baahan yahay inagoo as Soomaali ahaan inaynu ka tashano oo la isku yimaado, waana arrin runtii aad u fiican oo taalla meesha. Laakiin waxaa jirta ummadda Somaliland waxay wadaagaan bari iyo galbeed meel kastaba oo meesha iyada u taalla oo ay la wadaagaan oo Soomaali la wadaagaan ayaa gooni ah. Ta laga hadlaya waa taas weeyaan. Marka
Dee walaal, waxaanu wadaagno nooma tixgelisaan. Aniga Somaliland haddaan u dhashay, se Laascaanaan anu Ingiriisna i gumaysan jiray, maanta ima gumaysanayo ciidanka Somaliland oo habeen iyo maalin Laascaano nagu garaaco. Reerkeyga kuma soo salaami karo Soomaalinimo, oo maanta markaan Laascaano aado ciidanka Somaliland siduu ii dilo waad ogtihiin, banaanbax ma samayn karno. Marka Somaliland shacabka hala soo weydiiyo horta.
Okay walaal, waa arrinta waa la baari doona haddii Ilaahay. Aad iyo aad baad mahadsan tahay. Waana runtii qof kastoo Somaliland xaq buu u leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa inuu wax la qabsado, in uu wax ku darsado, in wixii uu tabanayna uu sheegto. Runtii qof Somalilandera oo xaqiisa lagu duusiyi karaana cid raalli ka horrey Somaliland ma jirto. Wixii dhibaatay jirtana ummadda Somaliland bay u taallaa in ay ka watashaan, wax ka qabsadaan. Aad baad walaal mahadsan tahay, waana kugu soo dhaweyn aragta Somaliland. Daawad, haddaba sa aad la wada socotaan, ummadda Somaliland aqoonsigeyga iyo goonistaageygu waxa uu ku jira iyada dhexdeeda. Waxaa loo baahan yahay ummadda Somaliland dhexdeeda marka ugu horeysa in laga soo dhiso gudaha. Daawade, kusoo dhawarta Somaliland, magacaaga kasoo hadlayso.
Magacayga waxaa la yidhahaa Hooyo Soomaaliya.
Hay, Hooyo Soomaaliya, soo dhow. Sidaad aragtaa Eliska Sheffield ee aqoonsiga Somaliland?
Sheffield.
Ha. Haye, Hooyo Soomaaliya.
Haa walaal, waxaan ka hadlayaa
Haye, adu TV iska naagu see walaal, waqtigan u gaaban, hor u dhaqso.
Walaalo, waxaan leeyahay maxay haydeeyeen horumarka ay ku tallaabsatay jaaliyadda Somaliland. Waxaan leenahay hambaliyo, hambaliyo, annagoo weliba ah jaaliyadii Sheffield.
Sax.
Marka waxa weeyaan waxaan leeyahay dee ka naxow nafta waa dadka iska soo hadlaaya. Ana waxaan leeyahay Somalilanderka sheeganayaana inay dadkooda ku meel kaga diiraan oo kaga darsadaan.
Waxba walaal,
Wadankii waa sii socdaa, waad arkaysaa inay soo hilaacday.
Maya walaal, eeg, waxaan jeclaan lahaa inaad ka daba qaadan qofka soo hadlay fikradiisa u baxbanaya qof kasta Somaliland mucaarid muxaafid leeyahay.
Waaye walaal, waaye Walaal, waxaan leeyahay hambaliyo jaaliyadan salaamaya,
Maxaad kula talinaysaa jaaliyada kale Somaliland ee waddanka degan inay sameeyaan?
madaxweynahan Salaamaya dhammaan. Waxaan leeyahay jaaliyadaha Soomaaliyeed inay ay maaragtay qolo waliba ay samayso sidaas oo kale, sidaas oo kale samayso oo maaragtay ay halkaa ka socoto shakadu ayaan leeyahay, hambalyaanaan leeyahay.
Aad iyo aad baad mahadsan walaal, kusoo dhawayn aragti Somaliland maalinta sabtiga 7 fiidniba. Daawadayaal, waxaan isxasuusinayaa aragti Somaliland waa u dhex bay u tahay mucaarid maxaafid bay shacabka Somaliland meel kastoo ay joogaan. Runtiina haddii wax la tabanayo in la sheegto dadku garbay u leeyihiin, waana runtii wax ay tahay in laga qanciyo. Daawad, haddaba saad la wada socotaan, aqoonsiga iyo goonistaagga Somaliland waxa uu ku jiraa bulshada Soomaaliya dhexdeeda. In la iscaburiyo oo laisku cagajugleeyo maaha. Waxa ay danta iyo midnimada iyo qarnimada Soomaaliya ku jirtaa ummadda shacabka Soomaaliya ayagoo istixgeliya, ayagoo dib una wax ayaa ka dhexeeya, ayagoo iyagu eegta sida ay ugu badiso ay dantoodu ugu suurtagal noqonayso, taasun bay meel ku mari karaan. Ummadda Somalilandna meel kasta ay joogto waxaa waajib ku ah in ay ka shaqeeyaan horumarkooga, isdhexgalkooga iyo wixii say u xalinahay wixii dhib iyo khilaafaad ee dhexdooda yaalla. Waayo haddii ummadda Soomaaliya ummaddu ay wada noolaan kari weydo, wuxuun baa dhici karta haddana inay wada dhimato. Sidaa daraaddeed waxay dan ugu jirtaa qof kasta Somalilandera in laga wada shaqeeyo nabadgelyada, ammaanka, wadajirka iyo horumarka qarankan. Qof kastana waxaan umalaynaya saas bay ugu jirtaa dantu, saasay xagkaas ugu jirtaa. Runtiina waa in la kala saaro xukuumadda iyo qaranka. Oo dhici karta dad fara badan oo xukuumadaha wax ka tirsanaya, xukuumadda waddanka soo maray ama hadda joogtaba, laakiin muhiimadda waxa ay tahay qaranka Somaliland iyo xukuumadda laba isku mid maaha. Qofka Somalilandka ee wax tabanayaana waxa uu leeyahay mataqaana meelo loo soo maro oo looga cawdo, waxaa jirta cid looga dacwoodo, waa in ummaddu ay ka wada hadlaan. Waxaa jira golihii guurtagaa jira, golihii baarlamaankaa jira, meelo far cid aan ku jirin ma jirto. Marka ummadda Somaliland waxaa fiican marka ugu horeysa in ayagu dantooda ay ka taliyaan, wixii ayago sida ayaga ugu badisay ayaga ku jirto. Waayo ummadda Somaliland waa ummad runtii la kala qaybiyey 60kii sannadood ugu dambeysay, dad dana gaara leh oo aan mataqaana ayagu dana gooni ka lahaa. Taas baad moodaa inay weli caaqibkayga uu sii jiitimayo, markaasina markastana ay doogta ay soo baxayso. Laakiin waxaa loo baahan yahay ummadda Soomaaliya meel kasta ay joogto in ay arrintaasi ay ka foojignaadaan, in ay wadajirkooga iyo horumarkooga ay ka shaqeeyaan, in ay ku dadaalaan siday wax u qabsan lahaayeen bulshada caalamka ummad noqon lahaayeen, qof kasta Somalilandna xaqiisa u heli lahaa. Haddaba Ilayskan Shafiil waxa uu tusaale u yahay arrinta aynu ka hadlayno ee ah ictiraafka iyo goonistaagka Somaliland. Waxaana waajib ku ah qof kasta oo Somalilander ah, xukuumad, mucaarid iyo maxaafid intuba, in laga wada shaqeeyo sidii dalkan iyo dadkan ictiraaf u noqon lahaa u heli lahaayeen, bulshada caalamka uga mid noqon lahaayeen. Taas unbay dadku ku gaari karaan dantooda iyo aayahooga. Daawadayaal, waxa aynu soo gaadhnay guntii iyo gabagabadii barnaamijkan. Waxaan halkan uga hambalyaynaya jahliyadda Shafiil ee Somaliland guusha faraha ballaaran ee ay gaareen iyo taariikhda usoo heetay, oo aan leeyahay waa mid ummadda Somaliland iyo taariikhda ku xasuusan doono, waana mid Ilaahay uu idinka jazaasiin doono. Sidoo kalena waxaan jecelahay in jahliyadaha kale Somaliland adduunka daafiis ku nool ay kaga daydaan oo ay la tartamaan ama ay la dhigaan halka ay gaadhsiiyeen jahliyadaha reer Shafiil. Daawadayaal, waxaad leeyahay haddaba asalaamu calaykum. Inta barnaamijkan isku iman doono, waxaad leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.